Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, ayaa waxa uu ka hadlay digreeto uu xil kaga qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warkaasi waxaa Laascaanood inooga soo diray waryahayga Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa ka dareen celiyey xilka qaadistii shalay lagu sameeyey, isagoo ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka gobolka Sool sidii wanaagsan soo shaqeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ku sugannahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood 1dii bishii Ogost 2018-ka. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Muddadii aan xilka ka hayay kursiga ugu sarreeya ee gobolka Sool, sidii hagar la-aanta iyo garab istaagga iyo marxaladihii badnaa aan kasoo dabaalnay ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo xukuumaddii horeba ay noo garab istaagtay. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay taageeradii baaxadda lahayd aanu kaa helnay, aniga iyo maamulka gobolka iyo ka degmaduba. Xilka qaadista waa meerto, waa sunnaha dowladnimo, waa dimuqraadiyadda dalkeenna uu ku suntan yahay in maalinba qof xilka loo dhiibo oo lagu eego isna uu qaranka u shaqeeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay markaan xaqiiq ka hadlo, waana soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabayna. Waan la shaqeynayaa si sharaf ku jirto oo karaama ku jirto ana xilka ugu wareejinaynaa. Shacabka gobolkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo soo dhoweeyaan oo horumarka gobolka ka socda ay ka qayb qaataan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waanu garab taagannahay, waan la shaqeyn doonaa sida iyadii hore iyo si ka wacanna qarankan iyo dadka waan ugu adeegi doonaa. Siyaasadda dhalinyar ayaan u nahay, tubta siyaasadda ayaanu cagta saarnay. Mustaqbal fara badan iyo rajo fara badan ayaanu ka qabnaa dalkayaga iyo dadkayaga inaan usii shaqeyno. Ilaahay ayaa ku mahadsan intii aan xilka hayay ee igu asturay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Sool, sidii hufnaanta iyo garab istaagga iyo karaamada lahayd ay ila shaqeeyeen intii aan hayay xilka, hadday tahay dhalinyarada, cuqaasha, culimo awdiinta, ganacsatada, bahda warbaahinta, laamaha amniga ee dowladda iyo ciidamada kala duwanba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin garab istaaggaad i siiseen. Waxaana mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyaguna ay garab istaagay intii xilka aan hayay. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, walaalayaal, kursiga siyaasiga ahi maalinba nin baa haya, laakiin horumarka ka taabaqaaday gobolkeenna aawada xukuumaddu hala garab istaago, maamulka cusub halala shaqeeyo. Mashaariicda faraha badan ee gobolka hadda qaybna ka socota, qaybna la bilaabaya, haddii Ilaha yidhahdana ha laga faa'iidaysto.
Fataax Maxamed Cabdi, SBC, magaalada Laascaanood.